Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigo Dirsa YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Ku soo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Ha ilaawina subscribe saartid, macnaha 50,000 baan gaaraynaa maanta. Malaa waxaan idin hayaa video dabka laga soo dul qaaday. Weli cunto dabka laga soo qaaday ma aragteen? Video dabka laga soo qaaday ma aragteen? Mi anaa hayade, anaa idin haya. Ha, markaan kugu celinaya video dabka laga soo dul qaaday baan ku dhahay. Mar saddexaad baan kugu celinaya video dabka laga soo dul qaaday. Malaa haddaa laga soo dul qaaday, macnaheedu waxay tahay haddaa lasoo kariyey. Yes, videogani waxa weeyaan aan akhriya yar suga. Ugu dambeyntii Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil way isguursadeen. Manaa waad yaabanta soma? Manaa aniga sidoo kale u yaabanay. Manaa marka video arko waxaas dhahay, yaa horaa qofkan adiga noloshaada kaa og muxuu ahaa? Manaa qofkan noloshaada adigu ku jirtid buu kaa og yahayba, isagaaba dadka u sheegay waxa aad dadka u sheegi karayn. Manaa isagaa adiga wax kaa ogbaba. Hadda adigu kaa hadlaya, laakiin isagaa wax kaa ogbaba. Manaa waa video aad iga yaabiyey. Saas oo kale idinka yaabin doonaa, sababtoo waxaa is waxaan aad arkaysiin ama aad daawanaysiin oo Dirisla ka hadlaya waa maxay? Manaa qofku isweydiin karaa Dirisle Cabdi ma Austria buu ku guursanayaa, ma Yurubta kale ku guursanayaa, mise Afrika ku guursanayaa? Manaa arooskiisu halku ka dhacaya dadku isweydiin karaan. Laakiin haddii uu qofku idhaha ka waran Dirisle Cabdi arooskiisu wuu dhacayba, ama hadduu ku idhahda ka waran Dirisle Cabdi baan la hadlay, macnaha waan ogaa xogta, ama hadduu ku idhahda ka waran Dirisle Cabdi iyo Samiixa way isguursadeenbaba, macnaha waa waxyaaba lala yaabo, soo maaha? Marka bal videoga ma wada daawanaa xogaha.
Qalbigaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay.
Waa laba gobo isguursaday, waa gobtiyo
TikToktii meelaha waad ku dhex arki wax lasoo Photoshop gareeyey, laakiin qofka sawirkaa Photoshopka ah soo sameeyey waa professional. Macnaha waa qof si qurux badan wax u samayn karaa, sababtoo ah haddii qof macnaha iminka miyiga ka yimid la tuso sawirkoo lagu dhaha waxan waa maxuu odhan, waa laba qof oo isguursaday. Macnaha wuu ekeysiiyey intuu ekeysiin karayay, wuu qurux badan yahay. Laakiinse dee yani ani igu sameey Photoshop kale oo kale, macnaha dad kale ku samey, sababtoo ah dee weli waxaad ma dhicin biba, macnaha weli ma dhicinba waxaad ka dhigtay inuu dhacay. Markaa fadlan dib u yar dhiga waxyaabaha kale, waxyaaba kale igoo sameey iminka weli taama gaadhin. Ta kalena TikTok baa laga helaa macnaha dad isku guurinaya dadka, dad kala eraya dadka, dad isla jecel, dad aan waxba ogoleen, dad waxba ogol, dad walwaalan, dad caafimaad qaba, dad xanuunsanaya. Macnaha TikTok wax walbaad ka heli, dad macnaha Photoshopka macna soo sameeyaad ka helaysa. Haddee TikTok macnaha adoona tuugaan bay tuu kaa dhigi karaa haddii doonaan. Adoona guursan baa lagu oran karaa waa guursatay. Macnaha adoona qof furin baa lagu oran karaa wuu furay.
Isguursaday, waa gobtiyo isguursaday, maa la dhihi jiray? Maxaa ka jiro, run mase waa been? Insha Allah waxaan ku dhahay waa isla daawanaynaa, ma fahanta? Haddaa rabtiin waa idiin wacaayaa kool.
Qofka mar dambe yidhahdo qof social media ku jira ayaa caafimaad qaba, isaga wax ka khaldan yihin. Sababtaa gabadha nimka waxay tiri waa idiin wacaya, anina ima garanayso, Samiixana ma garanayso. Haddana waxay idinku leedahay macnaha waa idiin wacayaa. Hadda mar kale kugu celinaya, anigana ima garanayso, Samiixana ma garanayso, laakiin maxay leedahay? Waa idiin wacayaa si aan confirmation idiin siiyo oon idiin idhaahdo waa way dhacday arrintaasi ama ma dhicin. Macnaha haddii aad maanta social media ku jirtid waxun baa kaa khaldan, sababto hadde gabadha waa agtiisa ma malaya iyadoo macnaha anigani garanaysa maxaana garanay bele waa idiin wacayaa. 75,000 oo qofna way daawatay, kulli way aamineen baa malaya inayna soo wacday annaga. Alla YouTube, alla YouTube, bal wad wadaye.
Arooskan ujeedin wixii ka jiray wixii kaleeto waan telefoon garaynaya, waan weydiinayaa. Marka telefoonka ayagaa iiga sheegi doona insha Allah.
Ya telefonka uga sheegaynaa, wayna telefoon garayne, annaguna telefonka uga sheegaynaa. Macnaha waxaas inay run tahay inay been tahay. Markaan idinku celinayaa, qof social media ku jira caafimaad qaba haddaan idinka maqlo, idinka wax idinka khaldan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran Naruura Channel, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Maryan. Qalbiga, niyadda, indhaha yaa gacmaha kulligii aan idinka salaama insha Allah. Waxaan idin leeyahay macmac Meel walba adduunka dacaliisa ay ka joogtiin. Morning hore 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 waaye. Hurdada markii aan kasoo kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa igu soo dhacday inaan
Nin hore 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 markii hurdada kasoo kacday weyn, xilligay hurdada kasoo kacday samaysay videogan. Manaa xilligay hurdada kasoo kacdayna soo telefoon garaysay bro. Lagaan xilligaa ma soo jeeday wey. Manaa xilligaa morning, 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 morning hore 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 maba soo jeeda ku jir baa. Manaa dadka xilligaa soo jeeday mayibe sideed macnaa isu telefoon garaysay tolow soo kaa qaban maayo isu telefoon garaysay. Ha, social mediahu ahoy sidaa maaha, ahoy sidaa maaha. Wallahi billahi, anigu anaa midda idiin sheegaa, qof social media ku jiro caafimaad qaba ma jiro. Yes, kii isku malay inuu caafimaad qabaa, caafimaad darrada u keenaysa inuu u maleeyo inuu caafimaad qabo.
Video idinla share gareeyo oo video idin soo duubo. Saa awgeed waxaan ku dhahay isoo dhaweeya, videogaygana like saar insha Allah. Waxaana ku leeyahay jazaaka Allahu khayr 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 khayr. Aad baa u mahadsantahay, qalbiga aan kaaga mahadcelinaa run ahaantii. Videogan dee hala dhaafin saaxiib, like saar dee. Maxaa kaa khaldan? Waay, maxaa iga fiirsan? Videoga like saar yaa. Intaasna waa kaftan, raalli ahaa insha Allah. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maanta video oo TikTok lasoo dhigay. Aanu laftirkeyga run ahaantii runa umaley, ma fahanti, runa umaley. Sug, videoga isla daawanayna.
Oon hubaa inay u malayniyo video, sababtoo ah waa qof social media ku jira, wax walba way fahansan tahay, wayna og tahay haddii aan anigu guursado in uu arooskaygu social media oo dhan qabsanayo, uu macnaha wax qarsoon noqonayn, like waxaasoo dhan way og tahay. Haddana waxaa ku leedahay anigu waxaan u malaynayay in uu waxaan u malaynayay inuu run yahay. Markaa arkay macnaha waxay la mid noqotay dadka daawadayaasha oo kale, sababta daawadayaashu wax walba loo soo bandhigo iska aaminaan mogta. Laakiin adoo haddaad la daawado tahay, waxyaaba badan baad samaysay, waxyaaba badan oo laguu sameeyey, waa inaad fahmi kartaa waxaan inuu run yahay iyo inuu been yahay. Manaa dadka macal wax daawada, dadka qaar way fahmaan waxaan inuu run yahay, inuu been yahay. Laakiin qof ay shaqadiisu tahay inuu wax soo gudbiyo, wax walbana la socda, xaaladda social mediahana og, in lagaa waali karana og, isaguna waalan, hadduu ku dhahdo ka waran ma ogiba anugu waxaan manaa ay dadka naga sheekeynayaan, waa dhibaato soma.
Isla daawanayna.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay.
Videoga waa ujeediin, arkaysiin ya. Videogan run miya mase waa been mase waxaa waaye aroos sax ah waaye? Horta awalan wuxuu
Run miya, been miya? Run miya, been miya? Yaa og, anile og, idinka ma ogdiine.
yahay annaga idinkana waan isla qaadaan dhigaynaa. Nin kala dhaho Dirisla Cabdi iyo Sameexa Qaliilna waa waceena. Okay, labadaasba waan isku darsan doonaa. Okay, ha iga degdegin, ha iga deg.
Waan wacaynaada baan ka xanaaq. You are not calling me, yo. You don't even know me, yo. Ah, why you pretending you know me? Ah, why you pretending you have my number, oh? You can't call me, no. Nonsense. You can't call me. You don't know me. Ah, why you doing this? Why you pretending you can call me? Oh, nonsense.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.